Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan. Waa Jimco, 3da bisha afraad ee Abriil 2026. Wararka caawan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib tegitaankiisii maanta. Maxay ahaayeen hoobiyaasha ku dhacay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo markii uu ka degayay madaxweynaha Jamhuuriyadda? Muxuuse ka yidhi su-aashii ku saabsaneed maxaa dareentay markii hoobiyaashu ay ku soo dhaceen garoonka Shaati Gaduud? Fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Caawa maxaa ka socda Baydhabo? Muxuu yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya? Doorashooyinka halkaasi laga qabanayo, dagaalka siyaasadda, dib u heshiisiinta madaxweynuhu samaynayo iyo kulamada socda iminka ayaan faahfaahi doonaa. Loolanka musharaxiinta Koonfur Galbeed oo weji cusub yeeshay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halkaasi u tegey in la kala reebo musharaxiinta u taagan maamulka Koonfur Galbeed oo markaan u muuqanaya inay dagaal dhaba wada galeen, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay Villa Soomaaliya kala reebayso Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo sifaha loo maray ceyrinta Cabdicasiis magacaabista madaxweynaha kumeel gaarka ku tilmaamay sharci darro baadil ah. Fariintiisa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Guddiga doorashadana waxaa lagu wadaa inay shaaciyaan jadwalka doorashooyinka maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa la qoray, berri ayaa loo badinayaa 80% in la shaaciyo. Waan faahfaahi doonaa. Duleedka Baydhabo weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Ciidankii Lafta Garane halkaasi ku sugnaa ayaana weli halkaasi awood ku leh. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidankaas markaan sifo dhaqaale lagu soo celiyo, dabcan sifo kale loo mari waayo diideen guud ahaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan kulankii ugu horroo dhex maray guddoomiye Aadan Madoobe, madaxweyne Xasan Abshirow ee Jibriil iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ku sugan Baydhabo ayaan faahfaahi doonaa. Habeen wanaagsan khiyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeenna. Sidaa aada la socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinkii dambe ka degay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo laga sugayo labadii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii uu iclaamiyey inuu tegayo Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey Baydhabo, waxaana halkaas markaasi uu kulamo kula yeeshay bulshadii Koonfur Galbeed ee uu ku soo dhaweysay, isagoo sidoo kale soo dhaweyn kadib kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo sidoo kale warar hoose ay xaqiijinayaan soo dhaweyn kadib in madaxweynaha loo gelbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ayaa daaran dardargelinta adeegyada loo hayo shacabka reer Koonfur Galbeed, xoojinta nabadda, dib u heshiisiinta, geedi socodka dimuqraadiyadda, gurmadka abaaraha, doorashooyinka iyo qodobo kale waaweyn. Xasan Sheekh ayaa kulamo la qaadan doona aba kulamo la yeeshay hogaanka kumeel gaarka ah, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana qorshuhu yahay in go'aamo xoogan lagu gaaro Baydhabo intuu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kumanaan shacaba ayaa isagu soo baxay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud, waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu markaasi ka faa'iidaysto taageerada shacabka u hayaan qayb ka mid, taasoo la aaminsan yahay inay tahay socodsiinta qorshaha doorashada oo madaxweynaha Soomaaliya lagu wado inuu ka hirgeliyo Baydhabo. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo markaasi ku sugan inta badan magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada, awood military ayayna sidoo kale halkaasi gacanta ku lahayaan. Dabcan laga saaray maamulkii ka talinaya 7 sano iyo bilooyin, taasoo la aaminsan yahay inay awood kaga saareen. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa haatan ka shaqaynaysa sidii bishan Abriil gudaheeda Koonfur Galbeed looga qaba lahaa doorasho degdega, hanaankaas oo ah midka Lafta Garan uu ka hor yimid, dowladda dhexe Soomaaliyana ay doonayso dalka in laga qabto guud ahaan. Dhanka kale aynu eegno maxay ahayn hoobiyaasha ku dhacay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo markii uu ka degayay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qalqal galay diyaaradda uu saarnaa iyo wafdigii la socdana ay qalqal galeen kadib markii laba hoobiyey ku soo dhaceen garoonka Shaati Gaduud.
Ma jirto cid og halka laga soo tuuray, cidda soo tuurtay, ujeedka loo soo tuuray iyo sidoo kale mana jirto khasaare ka dhasha hoobiyaashaas oo soo gaaray dadkii ku sugnaa garoonka, mas-uuliyiintii diyaaradda saarnaa oo madaxweynuhu hogaaminayay iyo dhammaan markaasi mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Hoobiyaashan ayaa loo badinaya inay soo tuureen kooxaha nabadiidka argagixisada oo aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana la sheegay degitaanka madaxweyne Xasan iyo hoobiyaashaasi inay isku soo aadeen, inkastoo aysan ka dhalan haba yaraatee wax qalqala. Saraakiisha ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya kuwa gaarka ah ee koofiye casta loo yaqaano ayaana sugay amniga markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markiina waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo. Ayaa caawa sidoo kale waxaa kor ka jooga diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo kor ka ilaalinaya amniga madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo. Qorshuhuna waxa uu yahay nabadgelyo kulamada ku furmay inay nabadgelyo kusoo dhammaadaan, isbedelna uusan dhicin guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha ayaa si deg dega ula kulmay markii uu ka dega Baydhabo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo isagu dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ku sugnaa Baydhabo, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow, madaxweynaha kumeel gaarka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo sidoo kale dhinacyo kaloo siyaasiyiin, kuwaas oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Qorshaha madaxweynuhu halkaasi u tegey ayaa marka hore ah inuu guddoomo warbixin dhammaystiran oo xubnahaasi ay la wadaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka hordhaca iminka soo baxaya ayaa sheegaya in kulamadan iminka markaasi soo gabagaboobay oo madaxweynuhu la yeeshay guddoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan in ay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha Koonfur Galbeed kadib ceyrintii Lafta Gareen, qodobada ka dhashay culayska siyaasadda, isbedelada la filo karo, tallaabooyinka la qaaday iyo sida markaasi loo maareeyey marxaladaha kala guurka. Kulankaas ayaa ah iswaraysi kooban iyo sidoo kale guddoonka warbixin ay xubnaha uga soo horreeyay madaxweyne Xasan ee markaasi ay ka siiyeen soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale isbedelada ku saabsan Baydhabo. Wixii ka soo baxaa xogtaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, loolan xooggan ayaa ka socda magaalada Baydhabo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay taniyo markii Lafta Gareen la ceeriyey. Nin walba isaga awood markaasi isbidayay oo doonayay inuu muujiyo awooddiisa. Say wax u socdaan haddaba? Saad la socotaan, waxaa loo midaysnaa dagaalka Lafta Gareen iyo ceyrintiisa, laakiin xilliga maanta la jooga ma jiro musharax musharax kale heshiis la marka aad joogto Baydhabo. Sababta ay tahay kursiga Koonfur Galbeed yaal ayaa kursi ay ku loolamayaan geesooyinta siyaasadda ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo doonaya inay hantaan kursigan awood iyo awood darraba. Ee xubnaha ugu tunka weyn waa xubnaha ku jira dowladda dhexe Soomaaliya iyo xayndaabka madaxtooyada, taasoo la aaminsan yahay inay fursadda awoodda dowlad ay u adeegsanayaan ololaha doorashada, waana meesha laga riixayo musharaxiinta aan xilka hayna doonaya kursigaas inay u loolamaan. Madaxweyne Xasan dad badan ayaa qaba inuusan yacni sida hadda muuqata heshiis lagu gey karin kursi hogaamiya, laakiin in 10 xubnood ku dhowaad oo ku jira xayndaabka dowladda dhammaantood ay ku loolamaan kursiga Baydhabo, madaxweynahana looga baahan yahay maareynteeda, waa mushkilad adag ayay qabaan dadka reer Baydhabo oo u arka inaysan marnaba ciyaar ciyaar kursigaas lagu fuuli karin marka loo eego ragga darafyada ka heesee doonaya inay hantaan abay markaasi ku fariistaanba. Ma jiraa shaksi uu caashaqsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Isbarbardhig marka lagu sameeyo musharaxiinta, kuwa xukuumadda ku jira, la taliyaashiisa, diblomaasiyiinta Baydhabo jooga iyo dhinacyada kaleba, dad badan ayaa qaba in madaxweynaha Soomaaliya ay ku adag tahay kala doorashada. Shaksi walba ayaa loo arkaa in markaasi uu samaynayo ole ole. Xubnaha qaar ayaa lagu xamanayaa in madaxweynaha markaasi ay kasoo horjeedaan oo ay u arkaan haddii kursigan laga reebo musharaxnimadooda inay dagaal la geli karaan. Villa Soomaaliya ma awoodaa sidii Lafta Galeen kursigan lagu geeyey inay shaksi ku geyso? Waa dood kaloo weyn oo miiska saaraan marka loo eego wararka iminka soo baxay. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona. Dhanka kale aynu eegno. Ee ciidankii Lafta Garan uu ka tegey ee Daraawiishta ayaa weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidankaas ayaa noo xaqiijiyey in qorshahoodu uu yahay Inay markaasi awood ku joogaan aagga hadda ay joogaan. Dhanka kale, dhinacyo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaba in ciidankaasi dhowaan ay kusoo laaban doonaan xayndaabka maamulka, kadib markii la kala saaray takoorkii saraakiisha iyo aargoosiga ka bilowda Baydhabo, oo ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada darajada koowaad Baydhabo ay ka bilowday isla xisaabtan dhab, taasoo lagu sheegay in lagu ciqaabayo saraakiil ku kacay falal ee guracan iyo sidoo kale isbeddel ku saabsan inay biigsi ku sameeyaan maamulkii hore iyo xayndaabkii hore Lafta Gareen. Miyay soo laaban doonaan? Warar ayaa sheegaya in weli ay socdaan wadahadallo, inkastoo go'aanan laga gaarin. Haddana markaan qodobada la adeegsanaya waxaa ku jira arrimo dhaqaale oo la aaminsan yahay, sidaan xogta ku hayno, in ciidankaasi lagu kala furfuro, saraakiishoodana dib loogu soo celiyo xayndaabka maamulka. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Guddiga doorashada ee madaxweynuhu magacaabay ayaa lagu wadaa maalinta berri inay ku dhawaaqaan jadwalka doorashada, maalinta doorashadu bilaabanayso, qaabka loo qabanayo, dabcan ay tahay doorasho isku sidkan, iyo xilliga lasoo gabagabaynayo. Cabdikariin ayaa la sheegay in dhowrkii maalmood lasoo dhaafo kulamo ula lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, isagoo u sheegaya nooca doorashooyinkaas ee lagu heshiiyey ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee laga qabanayo ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle si wada jira. Jadwalka ayaa lasii dooyi doonaa berri, waxaana guddiga lagu wadaa inay soo saaraan jadwal rasmi oo ku saabsan in shacabku ay codkooda siiyaan dhammaan matalayaasha maamul goboleedyada iyo degmooyinka. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadda ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in hoos loo dhigay awooddii maamulkaas, lagu tuntay dastuurkiisii, meeqaamka iyo mansabkiina meesha ay ka baxeen. Cumar ayaa sheegay in awooddii maamulka Koonfur Galbeed loo rogay awood hoose oo si toosa uga amar qaadata Villa Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inaanay jirin wax sharci ah oo u ogolaanaya in dowladda dhexe Soomaaliya lagu bedelo, waa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu bedelo dowlad goboleed kumeel gaara amar ka qaataan dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in nidaamka dowlad uu ku dhisan yahay awood qaybsi dowlad goboleed iyo sidoo kale dowladda dhexe. Doorashooyinka waa lagu qaban karaa iyadoo markaasi uu jiro maamulka meel gaar ah oo heer dowlad goboleed ah, balse su-aasha taagan waa haddii dowladda dhexe Soomaaliya isku dayeyso inay dib u qorto jihada mustaqbalka nidaamka federaalka, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa sidoo kale uu ka digay in tallaabo kasta oo lagu markaasi xadgudbo dastuurka dalka dib u soo celi karto horumar la'aan siyaasadeed. Fadlan, waa hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa imaanaya xilli ay jiraan doodo xoogan oo ku saabsan go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa imaanaya xilli ay jiraan doodo xoogan oo ku saabsan go'aamada dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada qaarkood ay muujiyeen walaac ku saabsan ilaalinta nidaamka federaalka, madax banaanida dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare hore, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa soo saara warqad uu ku sheegay in maamulka meel gaara loogu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya inuu hogaamiyo Baydhabo, taasoo dhaliilo xoogan ka keeneen dhinacyo kala duwan kuna muujiyeen midan markaasi loo qaateen ahayn. Qodobadaas ayaa qeybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, soo dhawaada.